Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedi doona. Qodobada aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Asmara ee waddanka Eritrea, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaan barnaamijkeenu ku eegi doonaa guud ahaan booqashada madaxweynaha Soomaaliya iyo sida ay Soomaaliya ula jaan qaadi karto isbeddelka xoogga leh ee ka socda Geeska Afrika. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona: Garowe waxaa ka socda qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la filayo in maalinta berri ah uu booqdo magaaladaasi iyo magaalooyin kale oo ku yaala Puntland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahino ku saabsan sida ay u socoto soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Booqashada madaxweynaha ee Eritrea iyo guud ahaan saameynta geeska ee isbeddelka xoogga leh ee socda waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaana ila falanqeyn doona Doctor Saadaq Enow iyo Ismaaciil Cusmaan oo Muqdisho iyo Maraykanka la jooga. Hase yeeshee waxaan aadayaa markan Garowe. Waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa si toosa khadka ugu jira. Waxa uu ka mid yahay wafdiga ra-iisul wasaaraha ee maanta halkaasi kusii hormaray wariyaasha iyo xubnaha kale ee ka kooban, iyadoo la filay in berri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu gaaro Garowe. Cabdicasiis, marka hore bal waxaad sharaxaad inaga siisaa guud ahaan safarkiinii maanta iyo sida ay u socoto soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan qabanqaabadaba.
Cabdulaahi, aad baad umahadsan tahay. Halka hadda aan ku suganahay waa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Galabta 10kii galabnimo ama 4tii galabnimo ayaanu soo gaarnay, annagoo kasoo ambabaxnay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Brito sida qorshuu yahay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa imaan doona magaalada tan Garowe ee caasimadda Puntland. Wafdi hordhac u ahaa ayaa halkan soo gaaray oo markaasi qaybo kala duwan oo bulshada isugu jiray oo miidiyahana ay qayb ka ahaayeen, islamarkaana xubno ka socday hay-adaha kale ee dalka dowladda Soomaaliyana ay nala socdeen oo Garowe ay soo wada gaareen. Caasimadda Garowe ee Puntland waxaa ka soconaysa qabanqaabo lagu doonayo in lagu soo dhoweeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo booqasho qaadan doonta muddo ku dhow toddobaad ku imaan doona magaalada tan Garowe, waxaana uu tegi doonaa qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Berito ayuu qorshuhu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in uu soo gaaro caasimadda Garowe, waxaana magaalada Garowe oo waayadii dambeba noqonaysay magaalo sii fidaysa ama ballaaranaysa ka muuqday soo dhoweynta iyo uu diyaargarowga ra-iisul wasaaraha wafdiga uu hogaaminayo berito haddii aan la idmo halkan imaan doona. Magaalada markii aan dhex maraynay ama aan caawa dhex soconnay, waxaan ka dareemaynay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha. Meelo ka mid ah magaalada Garowe waxaa lagu dhejiyey oo lagu xardhay sawirka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyn ee ra-iisul wasaaraha Puntland uu imaan doonana waxay tahay in uu ka qayb galo munaasabadda aasaaska Puntland oo kowda bisha sideedaad lagu qaban doono deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Waxaana ra-iisul wasaaraha socdaalkiisa sidoo kale uu ku tegi doonaa qaybo ka mid ah degmooyinka kale ee deegaanada Puntland.
Waay, dabcan Cabdicasiis, hadda xilli habeen ayay idin tahay oo si toos aad ugu jirtaa qadka, Garowe ayaad joogtaa. Bal ka waran ammaanka guud magaalada iyo guud ahaan nolosha dadka ku sugan Garowe?
Cabdulaahi, dhanka ammaanka magaalada Garowe si weyn ayaa loo adkeeyey. Ciidamada amniga ee Puntland oo military iyo booliis iyo qaybaha kale ee hay-adaha amniga ka kooban ayaa magaalada jooga. Amnigeeda aad buu u wanaagsan yahay marka la barbar dhigo magaalooyin kaleeta ee Soomaaliyana. Waxay ka mid tahay magaalooyinka dhinaca amniga aadka ugu wanaagsan magaalada Garowe. Dhanka magaalada Garowe markaan caawa dhex marnay, waxaan ka dareemaynay nabadgelyo inay ka jirto magaalada Garowe oo ciidamadu ay diyaar garoobeen.
Oo amnigu uu wanaagsan yahay, magaaladana ay ka muuqdeen sawiro iyo astaamo kalente oo lagu sharxay oo ra'iisul wasaaraha lagu soo dhaweynayo, iyadoona magaalada Garowe ee caasimada Puntland ay horeyba ugu mid ahayd magaalooyinka kalente ee Soomaaliya ee amniga ah. Markaad magaalada dib aan ugu noqdo, way fiday, way qurxanaatay, aad bay u qurxoon tahay. Dhismayaal kala duwan ayaa ku soo biiray, hoteello horna ayaa la dhisay. Magaalada banaankeeda waxaa ka socda dhismooyin qurux badan oo hoteelada ku jiraan. Hadda xitaa hoteelka aan dusha ka saaranahay ama magaalada ku yaalla wuxuu ka mid yahay hoteelada sanadihii ugu dambeeyey la dhisay oo aad u qurxoon. Magaalada Garowena wadooyin qurux badan oo jidad ah oo laamiyaal ah ayaa loo sameeyey. Layska xilliga habeenkiina aad buu u qurux badan yahay, Cabdullah.
Waaya Cabdicasiis, dabcan malaha 6 sanaa kugu dambeysay qiyaastii Garowe. Waxaan ku weydiinayaa, ma ciidamo oo ilaalin doona amniga ra'iisul wasaaraha ayaa Garowe maanta sii tegey?
Ha Cabdullaahi, ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada koofiya casta ee ilaalada madaxtooyada amaba ra'iisul wasaaraha dadka ilaaliya ka mid ah, ayaa magaalada Garowe qayb ka mid ah kusoo hormaray oo tiro yar ah. Sidaasina way dhacdaa. Marka waxay kala mid tahay markii uu Baydhabo booqanayey ama markii uu tegayey Jowhar iyo meelo kale markii la booqanayaba, madaxda Soomaalida waxa ay horey usii kaxaystaan ciidamada gaarka ee ilaalada ah. Waynu aragnay ciidamo noocaas ah. Amniga magaaladana aad buu u wanaagsan yahay. Dhinaca Puntland ciidamadoodana diyaargarow ayaa ka muuqday oo jidadka iyo wadooyinka iyo baraha kontaroolada ciidamo aad u diyaarsan ayaan ku aragnay.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Adiga iyo saaxiibada kale ee kula joogaba waan idiin mahad celinaynaa. Waxaan idinka raaligelinaynaa haddii codkiisa meelaha qaar aydan si wanaagsan u maqlin khadka isku xirka internetka oo waxoogaa yara liita. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea. Madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee taga waddankaasi ayuu noqonayaa tan iyo markii Eritrea ay xornimada ka qaadatay Itoobiya. Waxay noqonaysaa booqasho lama filaana marka dhinac laga eego, iyada oo gobolka uu isbeddel xoog ku socda ama xowli ku socdaa uu hadda ka jiro. Waxaa kaloo jira siyaasado dibadeed oo gobolka saameyn ku leh, kuwaasi oo laga dareemayey bilihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyadooda ku aadan waddamadan ku yaala Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea iyo Jabuuti. Madaxweynaha si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Eritrea, iyadoo madaxweynaha waddankaasi Isaias Afwerki uu soo dhoweeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Astaanta qaranka ayaa loo tumay, waxaana madaxweynuhu uu booqasho 3 cisho qaadan doonta ku joogi doonaa waddankaasi Eritrea magaaladiisa Casmara. Ilaa hadda si rasmiya looma hayo nuxurka safarka madaxweynaha iyo waxa ka soo bixi doona. Isku dayo aan samaynana ilaa hadda nooma aanay suuro gelin inaan helno xog dheeraada oo ku aadan bal waxa uu salka ku hayay safarka madaxweynaha, inkastoo dareenka geeska ka jira uu aad u sarreeyo toddobaadyadii u dambeeyey. Waxaa barnaamijkan igala qaybgeli doona stuudiyaha igula sugan Doctor Saadiq Enow oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo stuudiyaha igula sugan, iyo Ismaaciil Cusmaan oo isna Maraykanka jooga, taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda. Waxaan isla eegi doonaa guud ahaan isbeddelka dhaqaale, kan amni iyo midka siyaasadeed ee hadda ay wajahayaan waddamadan Geeska Afrika ee ku yaalla, gaar ahaan bariga Soomaaliyana ay ka mid tahay. Waxaan ugu horreyn soo dhaweynaya marka hore Doctor Saadiq Enow. Doctore, marka hore maxaan ku micnayn karnaa safarkan madaxweynaha Soomaaliya ama booqashadan uu ku tegey Eritrea?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi, waa mahadsan tahay, waana salaamayaa odayaasha martida kuwa. Arrintan socdaalka madaxweynaha intaanan erey dul saarin, Soomaaliya, Eritrea waa laba dowladood oo xiriir aanan caadi ahayn leh. Xiriir juqraafi baan leenoo, deris baan nahay, dhulkeenna waa uu taxan yahay oo Jabuuti bay iyo Dirdhaba iyo deegaanadaas Soomaalidu degaan bay xuduud la leedahay.
Badda Cas sidoo kaleento, xeebtaa dheere Khaliijal Cadan, Baabilmandab gaarayso kadibna dhaafaysa baa naga dhexaysa. Xiriir taariikhiyo fog baan leenahay, xiriir taariikhda mucaasirka ah oo isdhexgala baa jidha. Talyaanigii baa iyagana gumaystay, annagana na gumaystay. Askarow halkaa ka keenay baa halkan ku nool oo Soomaaliyoobay, isdhaldhalay, generationkii saddexaad afaraad maraya. Askar halkan laga qaado xagga la geeyo sidoo kale aanan soo laaban baa jira Soomaaliya. Intaa kadibna halgankoodii waalid, hooye, aababa Soomaali baa u ahayd. Marka laba dal oo kala lumay un baanu u muuqanaa. Booqashada madaxweynuhuna waxay astaan u tahay in xiriirka isaga ah Eritrea tan iyo say u xorowday, annaguna burbur baanu ku sugnayn, iyadana go'doon bay ahayd, in dadkii kale irdhoobay isu soo noqdaan. Waayo xaqiiqatan Eritrea abaal weyn baanu ku leenahay haddaan Soomaali nahay, iyana waa noo ogsoon yihiin. Laakiin siyaasaddii geeska oo aan deganayn iyo annagii oo ku sugnayn xaalad xasilooni la'aanah, macnaha intii dowladda dhexe ay meesha ka baxday, arrintaasaa waxay keentay in cilaaqaadka iyagii uusan marnaba sidii la rabay uusan noqon. 93-kii bay dowlad noqotay, intaasna annagu waa ka maqneen saaxada siyaasadda.
Waay, Ismaaciil ayaan aadaya. Ismaaciil, haddii aad maqli karto, marka hore maxaan ku micnayn karnaa safarkan madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegey Eritrea maanta?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale salaamayaa Professor Enow. Safarka maanta madaxweynaha uu ku tagay dalka Eritrea waa safar lug ku leh isbeddelka siyaasadda juqraafiyadda ee mandaqada Geeska Africa ee aan qaybta ka nahay ka jira hadda. Waxaan wada ognahay in, maxaan ku yidhahdaa, 4 bilood ka hor Etoobiya ay yeelatay ra-iisul wasaare cusub, kaasoo la soo baxay jeelo cusub iyo siyaasad cusub oo ku wajahan mandaqada Geeska Africa, isagoo markaas ka dhex fiirinaya danta guud ee dalkiisa Etoobiya. Waxaa kaloo jira xoogo kale oo kala waaweyn oo dan ka leh, maxaan ku yidhahdaa, mandaqada Geeska Africa, sida wadamada reer galbeedka, Israel iyo Maraykan ay ugu horeeyaan, kuwaasoo iyagana isticmaalaya wadamada Khaliijka sida Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar, kuwaasoo iyagana isticmaalaya Etoobiya oo haddana ay kusoo darsantay Eritrea, la rabana inay qayb ka noqoto dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya tan iyo markii ay cilaaqaadku xumaaday wadamada Bariga Dhexe ee Carabta ah, waxay qaadatay kaalin dhexdhexaad ah, iyadoo ay diiday inay u kala hiiliso Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga oo dhinac ah. Marka dhexdhexaadnimadaas ayaa waxay keentay in ay Soomaaliya gasho caqabado siyaasadeed oo maaragtay dhan walba leh, sababtoo ah waxaad moodaa xoogaa inaan ka durugnay dhexdhexaadnimadii aan u badanay dhinaca maaragtay Qatar iyo xulafadiisa. Marka taas ayay la xiriirtaa safarka maanta uu madaxweynaha ku tegey, balse waxaa habboon oo aan jeclaan lahaa inaan u kuurgalno oo aan ogaano maxay tahay danta Etoobiya ay leedahay ee rabto, maxay tahay danta Eritrea ay leedahay, maxay tahay danta ay leeyihiin wadamadan Khaliijka ah, sidoo kale danta ay leeyihiin wadamada reer galbeedka ah ee maaragtay danaynaya Geeska Africa.
Waayahay, su-aashaas waa kusoo laaban doonaa. Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Doctor Saadiq aan mar kale kusoo laabanaya. Dabcan waad og tahay, Doctor Saadiq, Ethiopia iyo Eritrea oo muddo dagaashanaa way heshiiyeen. Dabcan xilligii dagaalkooda uu jirana waxa ay siyaasad ahaan iyo military ahaanba mararka qaar colaaddii u soo rarayeen Soomaaliya oo dhinacyo kala duwan ay kala taageerayeen. Iyaga oo wada socda haddana ra-isul wasaaraha Ethiopia iyo madaxweynaha Eritrea waxay tageen Imaaraadka Carabta oo ay halkaasi kula soo kulmeen boqortooyada iyo madaxda waddankaasi, iyadoo weliba hadiyado la guddoonsiiyey. Safar dabcan isbeddel iyo saameyn xambaarsanna wuu ahaa tagistoodii waddankaasi ay ku tageen Imaaraadka Carabta. Markaan is eegno safarkoodan iyo saameyntooda hadda aad mooddo in Imaaraadku ay u badanayso iyo Eritrea oo markii hore Khadar aad gacansaar ula lahayd, inkastoo aanan weli ogeyn meel ay ku kala tageen, Soomaaliyana hadda la leeyahay dabcan sida muuqatana lagu dhaliilo inay aad Khadar ugu dhowdahay. Arrimahaas markaan isku soo keenno, maxay tahay booqashadan iyo degdega ah ee kaliftay in maalmo kadib madaxweynuhu Uu dhaqaaqo Eritrea aado, iyadoo oo dhowaan la ogyahay in safarkii labada wadan ee Ethiopia Eritrea madaxdooda ku tageen Imaaraadka?
Horta safarkan waxyaabaha bush garaynaya waxa weeye xaaladda isbeddelka oo degaanka ka timi, xaalad kala guurba degaanku galay. Xaaladdaasna waxaa keenay markii biyo fadhiya aada dhagax ku turto, mawjadaa abuurmaya. Prime ministerka cusub oo hal mar soo baxay mawjaduu kiciyey. Walow waxyaabahaasoo dhan la odhan karo laba xoogoo waaweyn baa jira degaanka ku hardamaya. Dagaalkii qabowga waa dhammaaday, laakiin waxaa jira waxay ku magacaabaan mini cold war, dagaal qabow oo yar. Kii weynaa markuu dhammaaday kan baa hadda abuurmay, waayo kaas midka hadda socdoo kale u ahaa. Marka labada dowladood waa China iyo Maraykan. Henry Kissinger baa buugu ka qoray Cold Warkii, meeluu kaga hadlayo Geeska Africa, Soomaaliya iyo Etoobiya hardankii ka dhexeeyey, wuxuu leeyahay hardankaasi saddex xagal buu lahaa: xagal Maraykan buu ahaa, xagalna Ruush buu ahaa, xagasha saddexaadna labadii daloo ishaystay hal xagal buu isugu geeyey. Macnaha waxaa sida tooska xarijiidka uga dhexeeya oo legdamayey Ruush iyo Maraykan buu ahaa, walow annagu aan fagaaraha raggii cayaarayo
Ay muuqday.
Aanu ka muuqanay annagu. Haddana waa sidii oo kale. Shiina dalka soo galay, degaanka soo gala oo kusoo durkay. Jabuuti waxay noqotay saldhiggii ugu horeeyey oo ciidamada Shiino ay yeeshaan, waana saldhigga quro adduunka ay ku leeyihiin. Ganacsigiisii baa kusoo xoog batay degaanka oo Etoobiya iyo Kenyaba mashaariic aada ugu waaweyn buu ka fuliyey. Wadadii Baabulmandab buu fadhiistay oo ganacsigiisii u socday Bariga Dhexe iyo Yurub halkaasuu sii marayaa. Maraykankana waxaasoo dhan geostrategic ahaan waa ay dhibaysaa oo mustaqbalkii cunaqabatayn buu u arkaa. Sidaa darteed buu cayaartan kale dhankan ka bilaabay oo ah in Etoobiya isbeddel uu ka dhaco oo nimankii Tigreyga ahaa awooddii laga wareejiyo. Ninkan soo baxayna isagoo ka faa'iideysanayo fursaddii buu markiiba wuxuu qaatay nabad, wadamadii degaanka oo dhan buu maray. Marka qeyb ka mid ah sawirada kala guurka uu noo tilmaamayo bay ka mid tahay booqashada Madaxweyne Farmaajo ku aaday Eritrea.
Waay Ismaaciil, adaan kugu soo laabanayaa. Guud ahaan markaad soo ururisay xaaladda, sawirka kuwa muuqanaya, adiga oo dib ugu laabanaya bilowga arrintan iyo meesha ay salka ku haysa intaba.
Waa mahadsantahay, Cabdulaahi. Horta bilowga arrintan arrin hadda bilaabatay ma aha, arrintan arrin muddo soo socotay waaye. Isbeddelka, maxaan ku yidhahdaa, waxaan loo yaqaan siyaasad juqraafiyeedka Geeska Africa 20-ka sano ilaa 25-ka sano ugu dambeeyey wax soo socday oo soo jiitama ayuu ahaa. Wejiyo kala duwan iyo marxalad kala duwan ayuu soo maray. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ma aha nin si kama ah ku yimid, ma aha. Waa nin lasoo dhisay, laga soo shaqaynaya, qayb ka ahaa mashruucan geopoliticska danaha ay leeyihiin wadamada reer galbeedka ah. Taasaa keentay in, maxaan ku idhahdaa, isbeddelka ka dhacay Etoobiya uu asaga qayb ka noqdo oo lasoo gaaray xilligii mashruucaas laga miro dhalin lahaa. Taas si ay u dhacdana waxa la sameeyey waxay ahayd waxaa la kiciyey qowmiyadda Oromada oo ay kacdoon socday ilaa iyo sanad ku dhowaad ka jiray dalka Etoobiya. Taasayna ahayd tii lagu qanciyay inay Tigrayda fursad siiyaan qowmiyadda Oromada si ay xilka ula wareegaan. Xil ula wareegidaasna waxaa ku jiray siyaasad kalaa kusii hoos jirta oo ahayd Abiy Axmed waxaa loogu talagalay in uu burburiyo maarata derbiyadii uu dhisay Meles Zenawi iyo wixii iyo maaragtay ra'iisul wasaarihii ka dambeeyeyba, kuwaasoo ahaa kow caqabadaha in la bedelo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, wax laga bedelo si danaha ay leeyihiin wadamada reer galbeedka iyo kuwa Khaliijka labadaba ay maaragtay ay u suurtoobaan, ay u socdaan, natiijana looga gaaro gundhiga wax meesha loo socdo. Midda ugu horreysa uu sameeyey waxay ahayd waxa uu baabi'iyey dagaalkii siyaasadeed ee kala dhexeeyey Masar. Arrinta la isku haystay webiga Niilka ahayd ayuu halkaas ku baabi'iyey. Tan labaad uu sameeyeyna waxay ahayd dagaalkii dabada dheeraa oo Etoobiya Eritrea ka dhexeeyey, darbigii uu dhisay Meles Zenawi ayuu dumiyey. Etoobiya iyo Eritrea oo colaad aad u weyn ay ka dhex jirtay 20-ka sano ugu dambeysay tan iyo markay xornimada qaateen, dagaal baan uu dhex maray, kumanaan qof la iska dilay, ayaa muddo 48 sac gudahooda waxay ku noqdeen dad walaala ah oo issuminayo oo isdhex galay, diyaaradihii la isku furay.
Taleefanadii la isku furay ee la yidhi waddanka waa isku furan yahay. Maantada aan kula hadlayo waxaa loo gudbiyey Qaramada Midoobay qaraar looga codsanayo dowladda Maraykanka iyo Jaamacadda Carabtaba ay uga codsanayaan in Eritrea laga qaado cunaqabateynta laga qaado. Marka waa mashruuc dheer oo soo socda u ahaa. Derbigaas saddexaadna waxa waaye in dhaqaalaha Jabuuti la carqaladeeyo, sababtoo ah Jabuuti waxay diiday inay qayb ka noqoto coalitionka waxaa loo yaqaano ama isbahaysiga Imaaraadka iyo Sacuudiga. 90% dakhliga soo gala Jabuutina waxa uu ku xiran yahay alaabta uga soo degta Etoobiya ee laga soo dejiyo Jabuuti, taasoo Meles Zenawi derbigaas uu dhisay dhaqaale Jabuutina ay ka faa'iidaysatay. Waxaad moodaa, dareemi doontaa ayaamaha dambena soo bixi doona Jabuuti naftirkeeda in ay meesha annaga aan hadda aan taagannaha oo kale ay soo istaagaan oo ama ay qayb ka noqdaan isbahaysiga ama ay maaragtay siyaasadeedii Geeska Afrika ee dib ugu laabato, istaraatiiji cusub ay la timaado, ama ay toos u raacdo Turkida iyo Shiinaha, ama toos toos ay u raacdo isbahaysigan. Waxaana igu maqaal ah in usbuuca dambe Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu tegi doono dalka Sacuudiga, sida hadda uu Madaxweyne Farmaajo maanta u tagay Eritrea, isagana looga yeeray meesha, la siin doono fursad kale, la siin doono inuu ka qayb qaato, maxaan ku yidhahdaa, coalitionkan uu qayb ka noqdo isbahaysigan.
Way
Kolley marka Madaxweyne Farmaajo tegidda meesha uu tegay kolley waxa waaye laba mid ayay noqon doontaa: ama wuxuu qayb ka noqon doonaa isbahaysigan ay Imaaraadka iyo wadaan iyo, maxaan ku yidhahdaa, iyo Sacuudiga, gadaalna ay ka taagan yihiin Maraykanka, ama uu diidi doonaa, wuxuu ku adkaysan doonaa booskiisii ahaa dhexdhexaada noqonaya oo uu maaragtay uu dib ula soo noqon doono. Marka dowlad
Dabcan culaysna waa waxaad leedahay dabcan waa jiri doonaa.
laba dhinacba culays baa jira, laakiin waxa laga rabo waxay tahay Madaxweyne Farmaajo inuu la yimaado siyaasad qayaxan oo ku aadan arrintan Geeska Afrika, sababtoo ah sababta waxay tahay.
Way Ismaaciil, way aha, waa kugu soo laabana, waa eegi doonaa isla su'aalaha Ismaaciil. Doctor Saadiqan markan aan ku laabanaya. Doctor Saadiq, dabcan Soomaaliya isbeddelkan ka jira geeska, gaar ahaan bariga, hadda wuu saameynaya dabcan, oo siyaasadaha adduunyada ee waaweyn ay ku hardamayaan, iyagoo weliba waddamo kale soo maraya. Markaad eegto guud ahaan Soomaaliya iyo hoggaanka haysana intaba iyo xaaladda hadda ay ku sugan tahay, sidee Soomaaliya uga faa'iidaysan kartaa ama ula jaan qaadi kartaa isbeddelkan?
Horta waa ay fiicnayd annagoo dowlad adagahoo lugaheena ku taagan saanu ahaan jiroo kale inuu isbedeladan yimaadaan, laakiin nasiib daro annagoo kala daadsan, maamullo goboleedyo shaqaynayaan, dhaqaalaheenu wax soo saarkeenu almost zero ku dhow yahay, khilaafaad fara badanna dhex yaal, baarlamaankeeni 4.5 ku dhisan yahay, in badan oo ka mida khibradda iyo ku yartahay ii sheeg waayo aragnimada siyaasadeed baa culayskan nagu yimid. Marka taa iyada ah naxariis horta ka sugmayno, dharbaxo waa nagu dhacaysa, waana khalad siyaasiyiinteenii ay galeen oo bricekeediina generationada hadda joogay kuwa soo socda ay bixinayaan. Misena iyadoo ay saa tahay, waxaa la yidhaahdaa ninka tabarta yar xataa waxaa jira usluubyo uu ku dagaalami karo, uu kaga qaalib noqon karo shidooyinka iyo mixnadaha haysta. Haddii tacticada lala yimaado, fursadaha aan haysano oo ummadaha nala deriska ayan haysan waxaa ka mid ah waddankeena iyo hodana, aada iyo aada hodana wa. Waxaa ka mid ah dadkeena iyo dad mida, one ethnic ah. Meeshaan Oromo kaleen nahay, Tigree kaleen nahay, annaga Soomaali baan nahay, ethnic kaloo nagu qasan ma jiro. Iyada qudheedu waa power. Isku af baanu nahay, isku diin baanu nahay, waa awood kale oo anshax kale iyo dhaqan kale oo awood inoo yeelaya. Waxaasoo dhan marka haddii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan muqawimaadkaas Ilaahay siiyo, ay sida sahalka aanu ku helay waaba ku dhalanay iyagoo xaqiiqatan waxaa ah inaanu dowr fiican cayaari karno, sababtoo ah Soomaalida Soomaaliya deganna 12 milyan baa lagu sheegaa, laakiin waxaan rumaysnay inay ka badan yihiin. Gudaha Itoobiyana 10 milyan ku dhowaad baa degan oo Soomaaliya. Xataa Oromadaas hadda dadka islaynayo, Oromo iyo Soomaali la leeyahay, Oromada dad Soomaaliya Oromoobay baa la socda oo Soomaalidii laynaya. Marka Soomaalida gudaha deganna aad bay u badan yihiin.
Marka Soomaaliya awood ahaan mis leedahay xilligan way maaragtay Dabcan ka badbaadi kartaa ama xaaladahan la falgeli kartaa ee hadda socda?
Haddii siyaasad xakiima lala yimaado, si fiican bay ula qabsan kardhaa shidooyinka socda.
Waayahay, Ismaaciil, aragtida adiga markaad eegto xaaladan iyo isbeddelka guud ee socda ee geeskan ka socda, ma kula tahay in Soomaaliya xilligan marxaladda ay marayso, iyadoo aan eegeyno, in ay la falgeli karto oo isbeddelkan socda la jaan qaadi karto?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Horta isbeddelka socda ee hadda Geeska Afrika ka socda waa isbeddel saameyn ku yeelan doona, sida uu profesorka sheegay, dhammaan qowmiyadaha ku hadla afka Soomaaliga. Jabuuti ay ka mid tahay, gobolkan Kelinka Shanaad la yidhaahdo oo Ogaadenya ay ka mid tahay. Balse inta aanan jawaabta su-aashaas ku siinin, maxay tahay ujeedka ama rabitaanka Etoobiya ay ka leedahay isbeddelka socda? Waa inaan marka hore aan ogaano ama aan falanqaynaa. Maxay tahay ujeeddada Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo isbahaysigooda ay ka leeyihiin Geeska Afrika? Iyadana waa mid u baahan in laga jawaabo. Masar sidoo kale waa mid u baahan in laga jawaabo. Laakiin inta aanan u gudagelin jawaabta, marka hore waxa Soomaali looga fadhiyaa, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisana looga fadhiyaa, derbiga afaraad ee uu dhisay Meles Zenawi waxay ahayd derbi uu dhex dhigay Soomaaliya iyo Somaliland. In la jebiyo kaas, laysu keeno Soomaali, kadib ka qowmiyad ahaan annaga aan qayb uga qaadano sidaan qayb uga noqon lahayn ee isbeddelka ka socda Geeska Afrika. Laakiin haddii aan kala qoqobsanaano, qoqobsanaantaas waxay keeni doontaa in looga faa'iidaysto. Itoobiyana danta ay leedahay wax kala ma aha in ay ayada noqoto aabihii ama kaabihii isbeddelka Geeska Afrika ee uga noqoto wadamada daneeya ee kuwa Khaliijka iyo kuwa reer galbeedka labadaba ah. Iyo labo, in khayraadka ku jira saliidda ku jirta gobolka Ogaadeenya ah sidii looga hortegi lahaa inaysan Shiinaha qodanin, aysan qayb uga noqonin, maxaan ku yidhahdaa, Shiinaha. Waana cabsida ugu weyn ee ay qabaan waddanka Sacuudiga ay qaybna ugu yihiin isbahaysigan. Marka waxaana laga rabaa siyaasad arrimo dibad oo qayaxan kow iyo siyaasadda mandaqada Geeska Afrika la xiriirta. Waxaana habboonaan lahayd in Madaxweyne Farmaajo uu raadiyo khubaro aqoon u leh oo darasa, talana ka siiya isbeddelka socda iyo sida Soomaaliya ay qayb uga noqon lahayd. Laakiin waxay maanta maalin ay ka dhowdahay male in Soomaaliya iyo Somaliland ay dib isugu soo noqdaan, dib ay u midoobaan, darbigii uu dhisay Meles Zenawi iyo kooxda Tigreed dib loo la jabiyo.
Amni ahaan, Ismaaciil, ma loo baahan yahay xaaladahan oo kale in xataa qaab wardoon ahaan?
Members of the Ministry of Finance, 17 members of the Ministry of Foreign Affairs were graduated.
Cabdullaahi, sideedaba siyaasadda waxaa maaragtay wada ama haga u ah sirdoonka. Tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe 1991-dii, dalkeena Soomaaliya ma yeelan hay'ad sirdoon, ma yeelan. Waxa uu yeeshay hay'ad la dagaalan argagixiso. Waxa lala dagaalamayo oo la raacdaysanayana waa siyaasad arrimo gudo waay. Marka sirdoon waxaa loo baahan yahay ka shaqeeya arrimaha dibadda. Maanta meesha aan taaganahay waxana keenana waxay tahay wax kale ma aha, waxaanan jirin hay'ad sirdoon oo uga digta ama u sheegta ama maarata qolooyinka policyga qore ee dowladda maaragtay waxa ka soo socda dagaalkan geopoliticska ee Geeska Afrika. Waxay ahayd in laga tabaabashaysto, lagana sii baaraan dego 10 sano ka hor in qorshihiisa la bilaabo, istaraatiijiyadiisana la qoray ahayd. Maanta oo ay maaragtay lasoo gaaray xilligii la dhaqan gelin lahaa maaragtay istaraatiijiyada Geeska Afrika ay ka leeyihiin waddamada reer galbeedka iyo kuwa Khaliijka, inaan soo baraarugno waxay noo tahay nasiib darro. Waxaana taana biday wax kale maahe, waxaanan qabin hay'ad sirdoon oo maaragtay u dhaga duleesha lana socota waxa ka dhacaya mandaqada Geeska Afrika.
Waaya, ugu dambeyn, Doctor Saadaq, taladaada iyo aragtidaada ugu dambeysa waxa ay tahay ee xaaladan iyo waxa ay tahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu la tago masraxan siyaasaddan iyo isbeddelkan geeska ka jira.
Intaanan madaxweynaha waxa ay ila tahay talo aanan wajihin, waxaan wajahayaa maamul goboleedyada, waayo dowlad gudaha daciif ka ah siyaasaddeeda dibaddana qiimo yeelan mayso. Bolisiga ay ku shaqaynayaan maamul goboleedyada in ay iyagu wax ka bedelaan oo ay xoojiyaan dowladda dhexe, in Soomaali qaabkii la isugu soo celin lahaa tafaraaruq iyo kala tag waanu dhadhaminay macaaniya kharaar waxay lahayd in maanta.
Dowladihii deriska isbedelada xoogga weyn ka dhacayaan, weliba doonayaan inay hoggaankii qabtaan. Marka annaga waxaan xoojin karaa oo dowladdeennana xoojin karaa inaan bal gudihii marka hore adkayno oo gudihii dad israba aanu noqonno, oo khilaafkaas maamul goboleedyada iyo Somaliland iyo haddii Alla kuron yahay Tukaraaq iyo waxyaabaha jira laga weynaado oo la noqdo dad bal jiilasha dambe loo fekero. Taasi intaasaan uga baxaya. Ama dowladda dhexe waxaa ku habboon maantoo kale yaa maali jirayay in la yidhaahdo, in loo yeero kawaadirtii Soomaalida ahayd ee ka haray wixii dowladdii hore siyaasadda ka soo shaqeeyey, gaar ahaan siyaasadda dibadda iyo amniga dibadda. Weli rag baa haray kawaadira jooga, in iyaga loo yeero, laga shidaal qaato, la shiriyo, wax badan ay iska dhahaan, iyadoo isla markaas la adeegsanayo kawaadirta dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay waaweyn ee caalamiga ah, fahamsan siyaasadda mucaasirka ah hadda waxa adduun ka socda. Waayo waxa ina saameynaya maaha waxa halkan ka dhacay keliya, waxa ina saameynaya waa horumarka China ay gaadhay, Yurub oo dowlad quran noqotay oo baahidoodii korodhay, baahidoodii shidaal iyo gaasna 30-ka sanoo soo socda uu laba jibaarmayo. Waxa ina saameynaya dowladihii Khaliijka oo shidaalkii ka dhammaanayo. Barnaamijyadaas caalamiga ah dad diraaseeya oo ummadda ka tallaabiya godka taariikheed.
Waay, aad u baahanta Ismaaciil, dhinacaagaan u soo laabanayaa, taladaa jeedinayso maxay tahay? Su'aal dambe ayaa iga dambey doonta oo ay tahay in hoggaanka Soomaalida uu ku wajaho xaaladdan taagan.
Talada aan soo jeedina waxay tahay horta, sidaan sheegay, dowladda Soomaaliya madaxweynaha waxa waaye shaqadiisa waxa waaye inuu sameeyo policygii waddankan, mid kii arrimaha dibadda kii arrimaha gudaha inuu isaga dejiyo. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisana waxaa laga rabaa inay fuliyaan policygaas ama siyaasadahaas qayaxan ee ka yimid dhinaca madaxtooyada. Laakiin hadda waxaad moodaa wixii inay maaragtay isdhaadhaafayaan, uu maaragtay ra'iisul wasaarihii asaga uu madaxweynihii kaga horreeyay siyaasaddii arrimaha dibadda, madaxweynihina uu ku mashquulsan yahay siyaasaddii arrimaha gudaha iyo amniga. Marka waxaa loo baahan yahay saddex waxyaabood in la kala saaro. Kow, siyaasadda arrimaha dibadda siyaasad qayaxan ayaa looga fadhiyaa madaxweynaha uuna kula xisaabtamo maaragtay xukuumaddiisa, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Kow. Labo, siyaasad qayaxan oo amniga Geeska Afrika iyo amniga gudaha labadaba ah, oo laakiin cad oo aan maaragtay meel loo soo maray lahayn, taasoo gundhiga looga dhigaayo in haddii ciidamadan AMISOM ay waddanka ka baxaan sanadka dambe ama sanadka ku sii xiga, maxay tahay annaga meesha aan wax ka qaadi lahayn. Iyo tan saddexaad oo ah siyaasad dhaqaale. Waxaan aad ugu faraxsanahay maalmo ka hor waxaan arkayay dekreeto ka soo baxay madaxweynaha oo lagu magacaabay waxa la yidhahdo guddiga dhaqaalaha.
Guddiga dhaqaalaha.
Waa wax loo baahnaa, laakiin guddigaas dhaqaalaha wax looga fadhiya ma aha in maaragtay yaanyo iyo maaragtay iyo kalluun iyo xoolo la dhoofiyo maan. Waxa looga fadhiya waxay tahay inay la yimaadaan siyaasad qayaxan oo qeexaysa dhaqaalaha Geeska Afrika iyo kaalin ay Soomaaliya ay ka soo geli karto.
Waay, ugu dambeyn Ismaaciil, inta aadan ka bixin, waad ujeedaahoo arrintu way xoogeysatay oo Imaaraadkii iyo xulafadiisii oo laga dambeeyo oo waddamo waaweyn ka dambeeyaan sida muuqata ayaa hadda ay soo xoogeystay siyaasadooda. Dhinacii kale iyana way wadaan oo Shiinaha iyo Turkiga iyo Khadar oo iskaashanay iyana. Markay xaaladdu halkaan marayso, Soomaaliya dhexdhexaadnimadii ma ku sii adkaysan kartaa? Kow, haddii ay taa dhici weyso, Soomaaliya dhinacay tahay inay raacdo oo ay ku badbaadi karto? Inaad si kooban uga jawaabto.
Cabdulla, haddaan isku daynaa si kooban ugu horta, mar haddiiba aad gaaraysid go'aan oo qaran ama go'aan oo maaragtay aad ka fiirinaysid danta qaranka, waa inuu ahaadaa go'aan maaragtay wada tashay badan soo galay, maxaan ku idhahdaa, Soomaali oo dhan iyo dadka go'aanka kula leh ay soo wada ansixeen inuu ahaado. Soomaaliya arrinta Geeska Afrika ee hadda ka taagan iyo isqabqabsiga inay dhexdhexaad ka noqdaan waddamada Carabta waxba kuma jabna. Etoobiyaba waxay dhahday waxaan ka nahay dhexdhexaad, waxba kuma jabna taas. Laakiin marka ay timaado danta dalkaaga, ma aha inaad dhexdhexaad cid uga noqotid. Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa in ay fiiriso danta guud ee dalka. Madaxweynahan waxaa looga fadhiyaa inuu siyaasad buuxda la yimaado.
Xukuumaddana waxaa looga fadhiyaa fulinta siyaasaddaas, baarlamaankan waxaa looga fadhiyaa inay la xisaabtanto xukuumadda waxa u fulay iyo waxaan u fulin. Ogow, dagaalkan dagaal yar ma aha. Maraykanka waxa uu la heshiiyey Kuuriyada Waqooyi, waxa uu la heshiiyey Ruushka, wax kalena ma ahana. Waxa Israa'iil iyo Maraykan waxaa ka go'an in ay la dagaalaan Iiraan. Iiraanna waxa qayb ka tahay mandaqada, inay qayb ka tahay sababtoo ah Yemen iyo Xuutiyiinta awgood. Marka waxaa loo baahan yahay in aan fikirno oo aan la nimaado siyaasad qayaxan, annagoo fiirinayna danta dalka, dadka iyo diinta.
Ismaaciil, waad mahadsan tahay. Isla su-aashaasi gabagabadii, Doctor Saadaq, Soomaaliya mis leedahay way sii haysan kartaa go'aankaas ah inay dhexdhexaad ka tahay xaaladan jirto, adigoo oo dareemaya isbeddelka xoogga leh socda? Haddiise ay taa dhici weyso, dabcan dhinaceed se leedaha Soomaaliya maslaxad ahaan way ku badbaadaysaa?
Anigu waxaan qabaa, maadaama dowlad tabar yar aanu nahay, dowlad dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo dhan kastaba aanu ka liidano, inaanu qiimayno xaaladda. Markaanu xaaladda qiimayno, hirka xoogga weyn meeshu u socdo in la raaco. Sababta waxaanu rabnaa waa badbaado. Badbaadadana maslaxadeena ku jirdha, maslaxadaadana Soomaalidu waxay dhahdaa maqaaray waa lagu seexdaa. Hirkaa weyn in la raaco oo laga gabado dabaylaha xooggan oo dhacaya, sidaasaan aniga ku talin lahaa.
Doctor Saadiq Enow iyo Ismaaciil Cusmaan oo labadoodaba barnaamijka dabagalka igala qaybgelaya ayay ahaayeen kuwa. Gabagabadii ayaynu soo gaarnay. Maanta dunida waxaa looga aqoonsan yahay maalinta loo asteeyey la dagaalanka cudurka cagaarshowga oo waddamada saxaraha ka hooseeya dhibaato ba'an ku haya, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ah dhakhtar ka shaqeeya arrimahaasi, ahna xubin ka tirsan aqalka sare ee dalka, ayaa sanad kasta xilligan oo kale waxa uu baahiyaa wacyigelin ku aadan sida cudurkan looga hortegi karo, kaasi oo khatar badan ku haya dadka ku nool Soomaaliya. Waxaana la sheegay in cudurkan si qarsoon uu dadka u dilo. Doctoorka ayaana fariintaasi dira sanad kasta marka la gaaro 28-ka bishan aynu ku guda jirno ee July, isagoo ilaa 87-dii, waa sanadkii 1987-dii soo waday wacyigelintan ku aadan. Munaasabad isla arrimahan la xiriira oo ay soo qabanqaabiyeen arday ka socota ilaa 14 jaamacadood kulyahooda caafimaadka ayaa Muqdisho lagu qabtay. Doctor Cusmaan ayaana hadalkan ka jeediyey.
Cudurka wacyigelintiisa hadaayo mar hore waxaa horuu sheegay Professor Dalmar. Exactly waxaa bilaabay 1987-dii markaan takhasuska ka soo noqday Itaaliya oo gastroenterology-ga. Waagaasaan bilaabay, muxuu ahay, waana waxaan ku bilaabay maxaa la telefishinkii qaranka iyo joornaalkii la dhihi jiray Xidigta Octoobar. Marka anoo weliba timo weyn oo weliba dhalinyaro ah ayaa sawirkiisii lahaayaa oo garatay maalin dhaweytay tuseen dhalinyaro haysa. Marka waa taariikh waaye. Marka intaas ujeeddaan ku dalle waxay tahay oo aanan ka daalin 30-kaas sano, maxaa yeelay khatartiisii yacni dhakhaatiirta iyo si bacdama aan wada ognahay, waa waajib naga fuulo inaan muxuu ahayto bulshadeenna aan ku wargelinaa, bacdamaa bulshadeennana ay yihiin bulsho aan aada uga warhayn oo waxaad moogtahay way moog yihiin camal ah. Marka ayadana inaan ku muxuu ahayto ilhaamino, inaan ku bogaadino, inaan yacni aan tusaale xoog lagu samayno khatarta uu leeyahay kahortagiis. Intaas ayay ahayd yani arrinta hordhaca ah. Waxaana galaynaa hadduu ala yidhahdo casharkeenna. Casharkeenna ma noqon doono muxuu ahayto bacdamaa waqtiga yani waqtiga loogu talagalay labada inaan bilowna lagu talagalay, labadii wax weyn baa iska bedelay, maxaa yeelay hadda waa afartii iyo weliba iyo 15 daqiiqo. Barnaamijkii loogu talagalay waxbaa iska bedelay. Marka annagana wax anaan la qabsanno isku toosinay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa marka intaan yani aan kusoo talagalnay inaan soo koobno, weliba khulaaso ka dhigno, aan weliba ka dhigno interactive oo ardaydana ay ka qayb galaan, si yacni markaas ay noogu fudaato. Intaan cashar seminaarka si toos ah Aan u qaban lahayn si haddaan labada bilaabi lahayn waa noo toosnaan lahayd, laakiin hadda bacdamaa aan maaragtay marka waxaan soo qaadanaynaa khulaasooyin, laakiin interactive waa ka dhiganaynaa, waa isweydiinaynaa oo ardayda ayaan u soo jeedinaya qaybo qaarkood inay igala qayb galaan si yani discussion aan uga dhigno, interactive aan uga dhigno, muxuu ahayto seminaarkeena ama muxuu ahayto casharkeena hadduu aan yidhaahdo, oo weliba guud ahaanna ku wajahan wacyigelin, bacdamaa ay maanta tahay maalintii wacyigelin, meelo qaarkoodna si academical ah aan rabno ardayda inaan u soo xusno, aan maaragtay u soo jeedino si ay maaragtay ugala qayb qaataan dhinacaas kale, laakiin guud ahaan wuxuu noqonayaa wacyigelin. Waayahay, marka cudurka cagaarshowga, cudurkan cagaarshowga ama jaundice-ka loo yaqaano ama loo yaqaano indhacaseeyaha, waa cudur soo jireen ah oo adduunyada muddo hore la soo joogay, bulshada caalamka dhibaatooyin weyn u geysan jiray waayihii dagaaladii koowaad iyo labaadba. Waa cudur dhibaato weyn bulshada caalamka yacni runtii ku hayay kuna haya maanta. Waxaan ka soo qabanaynaa sida ugu sahlan.
Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle ayuu kaasi ahaa. Hadduu Alle idmo, faahfaahinta ku saabsan khatarta cudurkaasi iyo talooyin guud oo doctoorku uu sanad kasta bixiyo waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Waana Dhakhtar ee toddobaadkan maalinta Talaadada soo geli doona, uu dhakhtarku marti noogu noqon doono. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Makiya, Cabdiraxmaan Jaamaca farsamada iga caawiyey. Tan iyo intana barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.